Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga UCID oo horkacayay ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbigaasi, ahna murashax u taagan doorashooyinka golaha wakiilada Somaliland, Mudane Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax, ayaa maanta agab ciyaareed guddoonsiiyey xulka gobolka Hawd. Xulkan oo ku jiray diyaargarowga tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland ayaa murashax Cabdinaasir Qodax ku booqday garoonkii ay ku qaadanayeen tababarka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga UCID, Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax, ahna murashax u taagan doorashooyinka golaha wakiilada Somaliland. Waxaanu sheegay in uu shakhsi ahaan taageersan yahay xulka gobolka Hawd, isagoo halkaasina uga jeediyey khudbad u badneyd dhiirigelin iyo dardaaran.
Runtii saaka halkaana idinku soo booqannay, wax kalena umaanan imana, waxaan doonaa inaanu idin garab istaagno, inaan idin taageersannahay. Runtii ciyaartooyga de gobolka Hawd inta lasoo xulay waxa weeyaan de rag ciyaartooya oo runtii professional ah oo ragga ugu fiican baad ku jirtaan hadda ciyaaraha ee dee tiimka fiilka ku dhex jira. Markaa saaka waxaan ku nimi inaan idin dhiirigelino, idin garab istaagno. Runtii gobolka Hawd waxa weeyaan ciyaarihii horena kaalmo fiican baad ka gasheen, meel fiican baad soo gaadheen. Insha Allah sanadkana waxaan rajaynaynaa inaad qaadaan koobka haddii Alla insha Allah billahi kariim. Weli anugu shakhsi ahaanna gobolka Hawd baan ka soo jeedaa. Marka wax laga yaaba ragga kale inay dee taageeradooda qarqariyaan, anu maanta qarin maayo. Hawd baan taageersanahay, isku Hawd bayn nahay. Insha Allah billahi alkariim Hawd baan u rajaynaynaa inay koobka qaadaan. Dhammaan dee taageerayaasha muxuu ahaye Hawdna waxaan u soo jeedinaa inay si fiican oo wanaagsan ay u garab istaagaan ciyaartooyga oo u dhiirigeliyaan si iyaguna guusha u beegsadaan. Ilaahay idankii, Ilaahay guusha hayna siiyo. Tartan fiican oo xalaal ah oo wanaagsan oo si nabadgelya ah inoogu bilaabana Allaha ka yeelo, si nabadgelyana inoogu dhammaada. Ciyaartooy kale la ciyaaraysaana soo dhaweeya ee gobolada kale ka imanaya. Buuhoodle hadda idinku soo horreysaan filayaa, iyagana si fiican u soo dhaweeya. Kubad wanaagsan oo qurux badan oo xamaasad leh oo muxuu ahaaye turxaan yar runtii aynu soo bandhiga insha Allah. Maanta oo keliya halkan intaan idiin nimaadna ka tegi mayna ilaa iyo guusha insha Allah billahi alkariim aan garab taagnaana, waa iska war haynaynaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xogayaha ciyaaraha Faarax Axmed iyo xogayaha xidhiidhka xarunta dhexe iyo laamaha dibadda Mustafa Cabdirasaaq, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in ciyaartooyda Somaliland gobol kasta iyo tuulo kasta ay joogaan inaan farxadda iyo maxay ahayde reynreyntooda la qaadano. Ka xisbi ahaan mar walba waxaa noo yaalla waxa weeye inaan isboortiga dhiirigelino noocyadiisa kala duwan, kubadda cagta, kubadda baasketka, koleyga iyo ciyaarihii fududaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay in gobol kasta aanu ugu tagno isagoo aalamiitadiisii iyo xilligii ugu farxadda fiicnaa ku jira. Dhammaan waanu garab taagannahay ciyaartooyda Somaliland meel kastoo ay joogaan.
Aad baan ugu faraxsanahay saaka inaan xaggan idigu soo booqanno, isagoo uuna horkacayo ku-xigeenka xogahayaha guud ee xisbiga ahna musharax u taagan golaha wakiilada, Cabdinaasir Cismaan Yuusuf. Sidaan wada ogsoonahay, maalmahanba wax cusub maaho, waa kastoo baryaba barnaamij noocana ayaanu ka xisbi ahaan aanu qabanaa, iyagoo musharaxiinta xisbiga ku jira ahna mas-uuliyiinta xisbigu ay karteen ayagu hal abuur u ah inay keenaanay la wadaagaan dhalinyarta dhiirigelin marba marxaladday marayso, iyadoo ay badan tahay majaalka kala duwan ee uu xisbigu ka taageera dhalinyarta amba uu berber istaago.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay kana mahadnaqay agabka la soo gaadhsiiyey iskuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Hawd, Iid Ciise Jaamac, iyo kabtanka xulka Cabdiraxmaan Ilkaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Duwan ee xisbiga UCID waxaan ku soo dhaweynayaa, maadaama aad noqoteen xisbigii ugu horreeyey ee dhiirigeliya dhallinyarada gobolka Hawd, ha noqoto kubadda cagta, waan soo dhaweynayaa 100%. Waxaa kaloo soo dhaweynayaa musharax Naasir oo isaguna maanta u diyaara inuu gobolka Hawd, inuu magaalada Maroodijeex uu ka qayb qaato insha Allah ee doorashada golaha baarlamaanka. Haddaanu nahay dhallinyarada gobolka Hawd, diyaar baanu nahay inaannu ka qayb qaadanno hawsha, maadaama iyaga laftooduna Naasirna ka soo qayb qaatay inuu maanta dhiirigelin qalab u keeno ciyaartooyga gobolka Hawd. Aad baanu Naasir ku soo dhaweynaynaa. Dhallinyaradan kale xisbiga Ucidna aad baan usoo dhaweynaynaaye, iyaguna maanta noo yimid.
Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa xisbiga UCID iyo mas-uuliyiintiisa halka nagala soo qayb galay. Waxaanu leenahay qalabkaad soo gaadhsiiseen runtii xisbi ahaan waa laidiga bartay dardarka aad dhalinyarta la berber taagantihiin, aad iyo aadna waan idiga mahadnaqaynaa.
Sida sharafta leh, sida qiimaha leh ay nagu maamuuseen inay nagula kulmaan xisbiga UCID mas-uuliyiinta ka tirsan xaggan jooga, aad baan iyagana ugu mahad celinaa sida qiimaha leh ay nala garab taagan yihiin hiilyahooba. Waxaa kaloo iyagana aan halkan dee ka sheegaya ciyaartooyada dhammaan dee og iminka inuu sharaxayay musharax Cabdinaasir, asna garab iyo hiil iyo how la garab taagannahay.
Ugu dambeyn, ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga UCID ahna murashax u taagan doorashooyinka golaha wakiilada Cabdinaasir Yuusuf Cismaan ayaa agabkan ugu deeqay xulka gobolka Hawd kuna wareejiyey xulkaasi. Maxamed Midh Qorsame, Ariel TV, Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.